Munaasabadii caleemasaarkii Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye.
Magacay waa Xamdi Cabdi Jaamac. Waxaa kasoo qayb galna maanta Suldaan Maxamuud Ducaale xalfadiisa.
Halkan oo ah howlka lagu talagalay xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beesha ugu jira, Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye, ayaa waxaa ka socota diyaargarowga ku aadan munaasabadda caleemasaarka suldaanka. Diyaargarowga ugu dambeeya ku aadan furitaanka xafladda caleemasaarka suldaanka ayaa halkan si weyn uga dareemaya. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo kasoo qayb galay munaasabadda islamarkaana ku casuuman ayaa la hadlay warbaahinta, kana mahad celiyey, kana warbixiyey sida u socoto xafladda qabanqaabadeeda iyo sidoo kale diyaargarowgeeda.
Meeshaan waxaan u joognaa oo saakay u taagannahay munaasabadii caleemasaarkii Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah waa mahad iska leh. Saakay waa xaflad weyn, waa arrin weyn, waa arrin lagu farxo, waa arrin macnaa bogaadin iyo sharaf leh, waa arrin aanu wada sugaynay, Ilaahayna soo gaarsiiyaa mahad iska leh. Waa caleemasaarkii Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye weeye oon saakay lasoo gabagabaynhayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo Allah noogu dhammeeyo baan leenahay.
Baa mahadda iska leh oo masana mahadda iska leh. Mar labaad Ilaahay mahad ha ka gaarto. Waxaa meeshaan maanta lagu caleema saarahayaa Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahaye Suldaan Maxamuud oo aan ka soo qayb galayno, annaguna aan ka soo qayb galnay caleemasaarkiisa, koofisaarkiisii horena waa ka soo qayb galnay. Waxaan leedahay asagana tawfiiqda Allaha baarsiiyo oo wanaag ummaddu ha kula shaqayso baana leedahay. Waa u hambalyeynahayaa, hambaliyo hambaliyo, ku soo dhowow degaankaagii iyo dadkaagii. Waxaan leedahay adiguna si khayr ah oo wanaagsan oo tawfiiqa ku hogaami, ummadduna ha kula socoto oo haddii ha kula socoto, khilaafna Allaha ka dhowraan leenahay. Dadka khilaafka wadana Ilaahay waxaan ka leedahay dariiqa mustaqiimka habaari mayno, dariiqa mustaqiimka Allah kusoo toosiyo baan leenahay. Ummadda dhanna Allaha hanuuniyo oo dariiqa wanaagsan oo khayrka leh Allaha ku anfaco oo Allaha kusoo duwaan leenahay. Ummadda meeshaan ka soo qaybgalsana waxaan leenahay ajar weyn Allaha siiyo. Munkar iyo khayr, munkar iyo dhib iyo midna kulama soo talagelin, kuma shuqul kuma lihin. Dad islaam ah oo waxaan nahay Ilaahay caabuda. Marka sidaas darteed waxaan leenahay ummadda Allaha hanuuniyo, wixii habuusan Allaha hanuuniyo, wixii aan hanuun Ilaahay isugu qadarina ummadda shirteeda Allah ka kaafiyaan leenahay. Suldaan Maxamuud, soo dhowow, caleemasaarkaaga diyaar baan u nahay. Wabillahi tawfiiq.
Raxiim. Waxaa halkaan u nimid munaasabadda caleemasaarka Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye Suldaan Maxamuud. Waxaan aad ugu faraxsannahayna saakay in Ilaahay nolosheenna soo gaarsiiyey inaan suldaanka caleemasaarkiisa goobjoog u noqonno. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dadkii ka soo shaqeeyey. Waxaan leenahay mahad Allah inka gaarto. Barnaamij fiican bay soo qabanqaabiyeen xafladdan qiimaha badan leh suldaanka lagu caleemasaarayo. Waxaan u hambalyaynayaa intii ka soo qayb gashay iyo intii soo abaabushay iyo intii qalbiga ka soo taageertay. Anigoo ku hadlahaya magaca Reebakar, gaar ahaan magaca degmada Celguula oo aan ka ahay guddoomiye ku-xigeen, hambalyo badanna aan kaga wado suldaanka iyo bahda daandiinaysay xafladda, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anoo magacaygu yahay Cadruus, waxaan maanta halkan hambaliyo hambaliya leeyahay caleemasaarka suldaanka guud ee beelweynta ugu jire, Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye Suldaan Maxamuud. Waxaan leenahay hambaliyo hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Sacad. Waan u hambalyeynaynaa suldaanka oo in badan aan sugaynayn, haminaynay, maantana aan nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo xalfadiisa oo halkan qabaqaabadeeda ay ka socoto si aad iyo aad qurxoonna loo dardargelinayo. Dhammaan bulshadii magaaladii, dhammaan deegaanada, meel kastoo laga soo qayb galay, dhammaan waxaan leeyahay inta soo qabanqaabisay mahad ka gaarto. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan u taagannahay maantay xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beesha ugu jira, Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye. Waxaa maantay ka soo qaybgelaya lama soo koobi karo, meel walba ayaa laiskaga yimid. Salaadiintii joogtay waddanka Soomaaliya ilaa iyo Yurub iyo Ameerika waa yimaadeen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo suldaan, soo dhowow. Waan ku faraxsannahay maantay. Maantay waa maalin ciid oo kaleete, maantoo kaleete.
Aad bay farxaddeenna iyo qiiradeenna lama soo koobi karo, maadaama ay hawshii noo soo gabagabowday ee marayso maanta caleemasaarkii, kana soo qayb galayaan dowladda Galmudug iyo xubno ka socda federaal intaba. Waxaan leenahay suldaankeenni guud ee beesha ugu jira, Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale, meel walba waa looga soo hambaliyey, ilaa Nairobi, Maraykanka, Ingiriiska, wadamo badan ayaa looga soo hambalyeynaya. Waa soo jireen, waa dhaxal soo jireenta, waddadaas ayaana ku joognaa, maadaama uu yahay suldaankani suldaan ka soo jeeda Ducaale Kaahiye. Waxaan leenahay hambalyo, ka soo dhowaada dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan ee labada maamul goboleed, Puntland iyo Galmudug intaba, soo dhowaadaan leenahay. Wasalaam.
Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Farxad bay noo tahay inaan saaka u taagannahay oo ka soo qayb galno caleemasaarkii suldaankii guud ee beesha Wuqujire, Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye. Aad iyo aad dhammaanna bulshada ka soo qayb gashay qaybaheeda kala duwan waa u mahad celinahayaa. Aad iyo aadaan u bogaadinahayaa.
Najmo Cabdulaahi, waxaa ka soo qayb galna maantay Suldaan Maxamuud Ducaale xalfadiisa. Waa ku faraxsana, suldaan, xalfadaada inaan kasoo qayb galna sharaf weyn bay noo tahay.
Magacay waa Xamdi Cabdi Jaamac. Waxaa kasoo qayb galna maanta Suldaan Maxamuud Ducaale xalfadiisa. Suldaan, soo dhowow.